Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Dabcan, inkastoo dagaaladu ay si weyn u soconayaan, askar badan ay ku geeriyoonayso oo labada dhinacba, haddana warar kala duwan ayaa soo baxaya. Ugu yaraantii dowladda dalka Ukraine waxaa sheegtay in 600 oo ka mid a askarta ciidamada dalka Ruushka ay maxkamad ku soo taagi doonto ama maxkamad lasoo taagi doono. Askartan ayaa waxaa ka mid ah, sida la warinayo, 80 ka mid a in ay yihiin markaasi askar oo saraakiila, halka askarta ka badan ee 520-ka iyaguna ay askar iyo sidoo kaleeto saraakiil isugu jiraan. Dad kala duwan oo weliba markaa gudaha dalka Ukraine lagu dilay ayaa dalkaasi ama dadkaasi askarta dowladda Ruushka lagu eedeynaya in dilkooda iyagu ay mas-uul ka ahaayeen. Ruushku waxa uu ku dadaalayaa in si weyn uu markaa isaga difaaco eedeymaha ka imaanaya dhinaca iyo dalka Ukraine. Waxaa dowladda Ruushka loo haystaa in markaa iyadu ay mas-uul ka ahayd dilka boqolaal markaasi muwaadiniin oo u dhashay dalka Ukraine. Wararku waxa ay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay markaasi kaniisad ku taalla magaalada Kiyef lagu aasay wax ka badan 600, wax ka badan 80 qof oo markaasi maxaabiis ah ama markaa ka tirsan ciidamada dowladda. Waxaa la warinayaa in 600 oo askari ka sokow oo dowladda Ruushka laga qabtay markaa kaniisad ku taalla magaalada Kiyef maanta lagu aasay dad aad u fara badan oo ugu yaraantii gaaraya 80 qof, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in ay ahaayeen markaasi dad rayda oo lagu dilay gudaha waddanka Ukraine. Dhinaca dacwad oogaha ama xafiiska dacwad oogaha ee waddanka Ukraine, nin lagu magacaabo magaciisa Jenaraal Irna ayaa waxa uu sheegay in markaasi uu si weyn u diidan yahay gumaadka dowladda Ruushka la sheegay in ay ka geysatay waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay wararka waxa ay tilmaamayaan in dowladda dalka Ukraine ay haatan u muuqato qaabka ay markaa u doonayso in ay ula tacaasho ciidamada dowladda Ruushka uu markaa ka duwan yahay qaabkii hore. Dagaaladu si joogtaha ayay u soconayaan, marba marka ka dambaysana waa ay isa soo tarayaan. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in dowladda Ukraine xitaa ay gacanta ku hayso markaa saraakiil sarsare oo milatariga ka tirsan waddanka Ruushka iyo sidoo kaleeto koox siyaasiyiina oo iyaguna taageerta dowladda dalka Ruushka. Brobagandada markaa la xiriirtay dhinaca iyo ciidamada dowladda Ruushka ee la warinayo in lagu qabsaday magaalo, in markaa lagu qabsaday saraakiil, ayaa marba marka ka dambeysa waxaa isku sii shareeraysaa cirka. Dagaalku oo uu sii soconayo, dad badan ay ku dhimanayaan, ayaa haddana markii ugu horreysay dowladda waddanka Ukraine waxaa sheegaysaa in 600 oo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushku markaa loo go'aansaday ama la go'aamiyey in ay ku jiraan ama ay galeen dembiyo dagaal, waxaana dacwadooda loo gudbin doonaa, sida ay wararku sheegayaan, maxkamadda dembiyada adduunka. Waxaana haddii taasi ay dhacdo ay suurtageli kartaa in saraakiishaasi ee cadaaladda ay iyaguna markaasi wajahaan. Laakiin maxaa cadaalad lagu falayaaba? Dagaalkuba xaalkiisa waa uu ka soo daraya. Maxkamadaas oo fadhigeedu uu yahay magaalada Heeka ayaa dacwado aad u fara badan loo gudbiyey. Saraakiisha ciidamada dowladda Ruushka ee lagu eedeynayo faldembiyeedyada ayaa iyaguna warkaasi ku tilmaamay mid been abuur ah oo dalalka cadowga ay gadaalka riixayaan. Si kastoo ay ahaataba, dowladda Ruushku waxa ay si weyn markaasi ugu dadaalaysaa in saraakiisheeda iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinteeda sarsare aanay marna ka agdhowaan goobaha cadowga si aan markaasi gacanta looga dhigin. Maxkamadda cadaaladda adduunka dalka Ruushka qeybka ma aha. Si kasta oo ay ahaatana dembi marna kuma soo oogi karto maadaama aanu qayb ka ahayn. Tan kale, dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa iyaguna si weyn u danaynaya markaasi in dowladda Ruushka ay khadka ka baxdo ama duulaanka madaxweyne Vladimir Putin uu ku qaaday wadanka Ukraine foolxumo uu ka dhaxlo Ruushka. Taa beddelkeedana xukuumadda Moscow waxa ay ku jirtaa iyaduna feejignaan aad u sarreysa iyo markaasi in ay ka digtoonaato khiyaanada iyo dhagarta ay maleegayaan dalalka reer galbeedka. Askartan ka badan 600 oo askari ee ay dowladda wadanka Ukraine sheegtay in dembiyo dagaal ay ka geysteen gudaha wadanka Ukraine ayaa xanaankii maxkamad lagu soo saari lahaa Imika uu soconaya, iyada oo mas-uuliyiinta dhinaca dacwad oogidda ugu sarreysa dalka Ukraine arrintaasi ay ku mashquulsan yihiin. Dabcan dowladda dalka Ukraine askartan gacanta uguma jiraan, laakiin waxaa la sheegi doonaa oo keliya magacyadooda iyo sidoo kaleeto taytalka ay ka hayaan. Warar kale ayaa sheegaya in dowladda dalka Ukraine ay sheeganayso in 200 ilaa iyo 300 oo cusub oo dembiyad ama dembiyad dagaal ay dhaceen ama ay dhacaan maalin walba. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin isagoo arrintan isaga iyo ciidamadiisa lagu diray guud ahaan dalka Ruushka marna kamaanay hadlin. Haddii maalintiiba 200 ilaa iyo 300 oo kiis oo faldembiyeedyo ah ay ka dhacayaan gudaha dalka Ukraine, taasi macnaheedu waxay u muuqataa in xaaladdu weli ay tahay mid aad u sarreysa. Dowladda Poland iyo sidoo kaleeto dalalka kale ee Ukraine xuduudda la leh ayaa iyaguna si weyn uga caroonaya marxaladda ka jirta waddanka Ukraine. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, lagana soo gaabiyay International Criminal Court, ayaa hadda dadaal badan ugu jirta, iyadoo cadeymo badanna ay helayso. Laakiin si kastoo ay ahaataba, ciidamadan gaaraya 600 ee ka tirsan dowladda waddanka Ruushka qaab noocee ayaa lagu soo xulay loona ogaaday in faldembiyeedyada dhacaya iyagu geysteen? Taasi waa su-aal dul huganaysa ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleeto dacwad oogayaasha kiisaska kor lagu soo xusay. Dacwad ooga sare oo markaasi ka tirsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa isaguna waxa uu markaasi sheegayaa in waxa Ukraine ka dhacay ay yihiin wax marna aan la aqbali karin, sidaasi daraaddeedna ay tahay in Ruushka cadaaladdu uu wajaho oo markaa isaguna tallaabo laga qaado. Maxkamadaynta ciidamadan iyo sidoo kaleeto saraakiisha dowladda waddanka Ruushka lagula kacayo ayaa u muuqata mid lagu beegsanayo ciidamada waddanka Ruushka iyo sidoo kaleeto saraakiishooda. Madaxweyne Vladimir Putin oo dhowaantan hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhammaan eedeymaha loo haysta dalka Ukraine ay yihiin kuwo brobaganda, islamarkaana cadowga dalkaasi uu ka shaqaynayo. Ruushku waxa uu si weyn u diidan yahay faldembiyeedyada lagu eedeynayo ciidamadiisa ee ka dhacaya gudaha waddanka Ukraine. Dagaaladu waxaa ku dhintay in ka badan 100,000 oo qof. Ciidamada labada dhinac ka kala tirsan ee dagaalka ku baaba'ayna weli cadadkooda rasmiga lama heli karo. Xukuumadaha Moscow iyo sidoo kaleeto Kiev ayaa iyaguna waxay sheeganayaan midba kan kale in markaasi uu burbur aad u weyn u geystay. Sidaasi daraaddeed ayaa waxaa la werinayaa in dagaalada socodkoodu ay dhibaato ku tahay guud ahaan markaasi waddanka Ukraine, maadaama shixnadii oo dhan hadda Ukraine laga xanibay. Wararka kale oo iyaguna ka soo baxaya dhinaca iyo dalalka reer galbeedka ee ku saabsan waddanka Ukraine ayaa iyaguna isa soo tiraya. Ukraine waxaa sheegaysaa maalin walba in ay disho askar ka tirsan kuwa dowladda Ruushka oo aad u fara badan, halka Moscow iyaduna ay isu diyaarinayso in eedeymahaasi ay si deg dega ugu jawaabto. Labada dhinac midna markaasi weysuuma dhowran oo dhammaantoodba duqeymo ayay geysanayaan. Dowladda Ukraine waxaa gebi ahaanba ay sheegtay in la burburiyey magaalooyinkii waaweynaa iyo sidoo kaleeto ilihii dhaqaalaha ee waddanka Ukraine. Haatan ma jirto wax canshuur iyo dakhli ah ee soo gala dalka Ukraine, ha yeeshee baahi ayaaba loo dhammaanaya. Gantaalo cusub oo aad u xoog badan ayaa la werinayaa in ciidamada dowladda Ruushku ay adeegsanayaan, iyagoo doonaya in dagaalku ay kaga itaalroonaadaan ciidamada waddanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay, ilwareedyo qarsoodiya oo hadlay ayaa iyaguna waxaa sheegayaan in dagaalka ka soconaya dalka Ukraine uu hadda sii xoogeysanayo gobolada galbeedka iyo sidoo kale gobolada bariga iyo sidoo kaleeto galbeedka ayaana ah meelaha keliya ee dagaalku uu ka badbaaday ama dhibaatadiisu ay hadda aad ugu yar tahay. Marka la eego gobolada bariga, koonfur bari iyo sidoo kaleeto waqooyi bari ayaa iyaguna dhibaatadaasi wajahaya. Dagaalku ma aha mid dhammaanaya sida ilaa imika muuqata. Ciidamada dowladda Ruushka waa ay sii dadaalayaan, waxayna doonayaan in dib ay u qabsadaan ama ay ula wareegaan magaalooyin kale oo hor leh. Magaalada Kiyef ee caasimadda waddanka Ukraine waxaa la werinayaa in halis ay ugu jirto in ciidamada dowladda Ruushku ay go'doomiyaan. Wadooyin qarjajeexa iyo meelo kale oo fogfog oo miyiga ayaa la werinayaa in ciidamada dowladda Ruushku ay marayaan si aanay loo ogaan istaraatiijiyadooda muhiimka ah iyo goobta ay ku wajahan yihiin. Madaxweyne Volodymyr Zelenski oo dalkiisu dhibaatada ay wajahayso ayaa tiro dhowr mara uga baaqay Qaramada Midoobay iyo guud ahaan caalamka in gacan adag loo geysto dowladda Ruushka si ay u joojiso, buu yiri, dhibaatada ay ku hayso dalkeena. Lama oga waxaa dhabta ah ee Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC la yiraahdo ay ka bedeli karto dhibaatada dalka Ukraine iyo cabashada dowladda Ruushka intuba.